Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu maansaaka ka sheekaynay gabadh umulah oo sagaal ciyaala oo isku nuuga haysata in gaadhi madaxa laga jiirsiiyey. Waxaa naloo soo caddeeyey in niman mashruuca ay haystaan oo adhiga xoolaha la daaqeeyo laga daba tegay oo kontaraad ku haystaan oo ay soo xidhxidhaan oo neefkiiba $50 ka qaataan. Waxaanu moodaynay in adhigu xooluhu magaalada usoo daaq tagaane, waa xoolihii oo laga daba tegey oo dabeto rag mashruuca ay haystaan, siduu ina Biixi uga qaaday Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii ee geela ugu abuuray oo kale weeye. Waxaa koontaraadda ku haysta Xildhibaan Jamaal Ismaaciil Cabdilaahi, nin la yidhaahdo ku magac dheer naanaystiisa layaa Xildhibaan Dhadig, ayaa mashruucan ku haysta iyo raggu ka mid yahay. Waxaa naloo soo caddeeyey oo aan xaqiiqo ah in masaakiinta xoolaha laga xoolaha daaqeeya laga daba tago, xoolaha laga soo orsado, meel lagu xareeyo, lacag lagu soo furfurto. Waxaasaa lagu shaqaystaa. Haddaba halkaasaa la maraya. Bal Cali Mareexaan hooyadii markay Burco riyaa ku raaci jirtay, weli miyaad aragtay wax ka daba tegey oo xoolihii ay raacaysay soo ururiye, meel ku xaraystay oo lacag ku xidhay? Barta dhibaatadayna haysataa waa taa, waana kambeni. Hadday tahay geel, hadday tahay ari, xoolihii baa laga daba tegey, la daaqeeyey oo laga soo qaadaya. Waxay islaantii duqda ahayd ku Ilaahay caafimaadka ha u daayey ay ku hadlaysay wedinkii maqlayey, 100 jeer baa la garaacay oo meel walba la jabiyey gabadhaa dhimatay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey. Midda kale, gabadhaasi iyo carruurtaasi ba waa Habara Walo, waa Sacad Muuse weeye. Dadka Sacad Muuse haddaba maagayo, gabadhaa madaxa gaadhiga laga jiirsiiyey waa gabadh Habara Walo Sacad Muuse. Carruurtaa yararee la rajeeyeyna waa carruur Habara Walo Sacad Muuse. Haddaba ninkan meesha haysta inaanu Sacad Muusena oqoon, Isaaqna oqoon, cid kalena oqoon, ee ninkaa abugadhaa yahay oo aanu reer Sheekh Isxaaq shaqo ku lahayn, wakaa horta halkaasay ka cadda. Waxaan halkan markaa ka cambaaraynayaa ina Axmed Mooge ee ilmada iyo xaaska sii daynayay arrinkaasoo lagu shaqaysto isagoo og. Ina Axmed Mooge, maayarka Hargeysa, ayaan halkan ka cambaaraynaya, iyada oo mashruuc ay tahay taas oo ummaddii Islaamka ahayd xoolihii ay daaqeeyeen laga daba tegey oo ragga koontaraadda ku haysata aad og tahay oo uu yahay ninka uu guddoomiyahay uu yahay Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ku magac dheer Xildhibaan Dhadig, Xildhibaan Dhadig ku magac dheer. Waa ninka codkaa leh aan codkiisa idiin soo geliyo, waa ninka codkaa leh weeye.
Halkan marinaya nimanka reer Samatar ee ninkii dagaalka ka riday halkaa, nimanka xalay ku soo dhoweeyey Bristol ayaan leeyahay, waa dhadigii reer Samatar weeyaan, maaha.
Waa ninkaa wey.
Raggii reer Samatar maaha.
Waa ninkaa. Waxna loo qarinayaa ma jiro. Magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex weeye. Marka waxaan leeyahay, miskiinadaa xaq kolleyba heli mayso, waanaynu ognahay oo ninkan meesha haystaa ku shaqaysanaya. Waxaynu dhulkaa uu Maxamed Xasan Dalab, dhulkaa ummaddaas reer Xasan Dalab, 70kii imisaa ka soo wareegay? 70kii imisaa ka soo wareegay? 54 sannadood bay lahaayeen. 54 waa macooyi ninkii dhashay, macooye wey, waa macooyi, ogow, waa macooye wey. Marka waa mashruuc rag baa kambenigaa ku haysta, kontaraad lagu siiyey, xoolaha bini'aadmiga intay ka daba tagaan soo ururiyaan oo xeryooyin u samaystay.
Bal imika 500 oo riyaa baa lasoo qabtay, waa min 50 sabeene u roga. Bal halkaa sabeene u rogadii idinkaabaan idiin dhiibi. Marka Soomaaliyay, waxaasaa Hargeysa ka socda. Dhaqankii baaba, diintii baaba, dadnimadii baaba. Warkaa biyogelin bay maraysaa. Ninkii warqadaha soo saaray ee ashkatoonaya lahaa inankaygii baa sawirra la tusa ina Bacaluulla, waxaan leeyahay walle iyo bille iyo talle gashaye, ciddii kaa saari lahayd baynu eegin daana insha Allah bidmillahi karim. Nin reer baryana waata xabad waxaan hayna lagugu dhufan maayo. Igu intaasay soo gelisay, igu soo celisay. Saa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.